Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey koobkii kubadda cagta ee ka socday garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, kaasi ay ku tartamayeen 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Koobkani oo ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya u soo gebagaboobay, iyadoo halkaasi lagu maamusay labadii kooxood ee iskugu soo hadhay ciyaartii kama dambaysta ahayd, kuwaasi oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galay tartankaasi. Geesta kale, waxaa barbar socday oo isla degmada Arabsiyo ka qabsoomay orod ay ku tartamayaan da'yarta degmada Arabsiyo, kaasi oo ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, islamarkaana lagu dhiirigelinayey da'yarta kala duwan ee degmada Arabsiyo. Orodkani ayaa saddexdii kaalmaha koowaad ka galay tartanka orodku la maamuusay.
Kubaddii degmada Arabsiyo, iyaga oo bartay siday kubaddu tahay, walaaltinimada kubadda iyo isjacaylka kubaddu ay tahay ay barteen. Aad iyo aad baad dhalinyarta degmada Arabsiyood u mahadsan yihiin. Waan idiin mahadnaqaynaa haddii aan maamulkii nahay degmada Arabsiyo. Mar labaad waxaan halkan ganacsatada degmada Arabsiyo aan u sheegayaa, ganacsatada degmada Arabsiyo, bulshada Arabsiyo, hadday noqoto maxay ahayday shirkadaha waaweyn ee degmada Arabsiyo, sanadka bisha Rabadaan ee barakaysan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa oon farriin dheer u diraynaa in wareegga Ramadaanta, haddii Alla idmo, ay xoog qayb lixaadle ay ka qaataan dhalinyartooda degmada Arabsiyo oo ay isgarab istaagaan, waayo shirkaduhu waxay ku dhisan yihiin waa dhalinyartaa. Dhalinyartaasi waxay adeegsataa nin aan 7 jirka ah ilaa iyo ka dhowr iyo 20 jirka ah, nin aan lahayn mobil oon simikaadhadooda aan isticmaalin shirkadaha gebigooga ma jirto. Marka waxa weeye inay maxay ahayd shirkaduhu ay dhalinyartaasi maanta u soo celiyaan oo ay idhaahdaan abaalkiinaan maanta gudaynaa annagana, hadday internetkii noqotiyo hadday simikaadhkii noqotoba, dee annagaadna isticmaashaan oodna adeegsataan. Marka waxa weeye inay dhalinyarta degmada Arabsiyood shirkadaha waaweyn Telesom, Soda, Somtel iyo Sompower, sanadka waxaan idinka fadhinaa in maxay ahayday wareegga Ramadaanta qayb lixaad ka qaataan. Ganacsatada degmada Arabsiyoodna waxaan leenahay iyaguna dhalinyartiinaasi garab istaaga. Haddii aad ganacsatadii tihiin, dhalinyartiina garab istaagan leeyahay oo barbarkooga istaagnaada. Waxaa kale oon farriin u dirayaa xildhibaanada sanadka isku soo sharrixi doona iyo nin wal oo dan dhalinyarta degmada Arabsiyood kale. Ninkii maanta dhalinyarta degmada Arabsiyood hiil iyo hooba la garab istaaga oonunbay dhalinyartaasina codkooga iyo nidaamkooga oo soo saari doonaan. Ballantaasi ninkii degmada Arabsiyood bulshada dhalinyarta wax u qabta unbaan anaguna nala saaxiiba oon taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Maantana waxaa noo soo gebagaboobay garoonkii orodkii degmada Arabsiyood. 4 kilomitir ayaa maanta orodkii aan qabannay. Taasina maxay ahayday si nabadgelyaa nagu dhammaatay. Guushiina saddexdaa nin ee jaayisadda la guddoonsiinayay raacday. Taasina waa farxad nagu soo kordhay, wareegyadii nagu soo biirtay. Mar ciddii qabatay wareeggan degmada Arabsiyood iyo maxay ahayday orodkaba waa waxa weeye maamulka dowladda hoose oo garwadeenka iyo guddoomiyaha iyo xogayuhu. Waanan u mahadnaqaynaa taa intaa ay qabteen ay dhalinyarta ay garab taagan yihiin ilaa sidii dalka loo soo galay ilaa iminka ay garab taagan yihiin. Waxaana wasaaraddeeda dhallinyarada iyo ciyaaraha aan ka codsanaynaa, iyagoo maanta wasiir aad u firfircoon iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen aad u firfircoon oo ciyaaraha wax badan ka qaban doona, waxaan leenahay dhalinyarta degmada Arabsiyoodna xoog baa wax lagu qaban doonaa ka wasaarad ahaan, oo dhalinyarta mar walba wareegyo badan iyo waxqabad badan iyo rooggii oo lanoo dhigo. Intaasaan iyagana aan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aan uga fadhinaa. Waxaanan iminka ku soo dhoweyn doonaa taliyaha degmada Arabsiyood oo mar kasta na garab taagan oo ciyaar kasta na garab taagan, oo intaa uu saldhigga noo yimiday Ilaahay nabadgelyada uu noogu adkeeyey, isaguna intii itaalkiisa ah dee nabadgelyo dhalinyarta Arabsiyood.
Labadii kooxoodee isu soo hadhay maanta ay galeen wanka iyo tuuga. Dhallinyarada reer Arabsiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu bislaadeen ee ay u garteen amniga ay ku ciyaareen, ee ogaadeen ciyaartu inay saaxiibtinimo tahay oo ay wanaag badan leedahay, oon mar keliya aanay ka dhicin wax khashkhashaada ama laba isqoonsadaanay jirin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan ciyaaraha adduunka.
Ood ku guulaysan doontaan oo ay noqon doonto degmada Arabsiyo dhallinyaradeeda maanta halkan ku ciyaaraysa inay ku biiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay dadaalka iyo sidaa u sii wadaan oy sidaasi wanaagsan u fikiraan oo ay u ciyaaraan oy gartaan ciyaaru inay saaxiibtinimo leeyihiin, inay ku biiri doonaan ciyaaraha adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad hoose ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtageliyey inaynu wareeggaa qabsanno, Ilaahay noo ugu suurtageliyey inaynu nabadgelyo ku qabsanno, Ilaahay noo suurtageliyey inaynu caafimaad ku qabsanno. Waan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha degmada Arabsiyo iyo ciidankiisa oo mar walbayna garab taagan, nabadgelyada degmadana sugay, ayaan aad ugu mahadnaqaya. On kuleeyahay waad mahadsantihiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Arabsiyood, Cumar Cabdi Cumar, oo tan iyo intii dalka la soo galay kubadda degmada Arabsiyood ama ciyaartooyada degmada Arabsiyood aad u sugay inay si nabadgelyo leh, ilbaxnimo leh, milgale, xirfad leh ay u ciyaaraan ku tababaray intaasoo dhan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inankaa guddoomiyaha ahi wuxuu intaa dalka la soo galay uu ugu shaqaynayey volunteer, uu ugu shaqaynayay dhalinyarada degmada Arabsiyood, jiilba jiil bay u gudbinayeen. Wuxuu juhdigaa uu gelinayay degmada Arabsiyo dhallinyaradoodu inay noqdaan kuwo la jaan qaada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba. Waxaan leenahay ha loo soo saaro mishaarkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ha loogu soo saaro. Isaga tiimkiisaba aad baan ugu mahadnaqaya. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa tiimkaa galay kaalinta koowaad iyo tiimkaa galay kaalinta labaad iyo dhammaanba ciyaartooyadii ka qayb galay tartanka. Aad baan ugu mahadnaqaya. Oo waxaan leeyahay usha waxa loogu dhuftaa faraska ha ka sii badiyo. Maanta haddaad guuldaraysatay, beri baad guulaysani. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay hore u socda insha Allah.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.